Lifekaygani saaka wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, colaadda siyaasadda ah. Waxaan u malaynayaa qof waliba inuu og yahay ummaddu inay waxa isku disho dee aynu inagu dhaqan u lahaan jirray. Maantase wax allaale wax ummaddaasi ku duulayso iyo meelay ku socoto aynaan garanayn. Waxaynu naqaanay ummaddu in wax la garanayo ay isku dili jirtay, hadday tahay ceel, hadday tahay daaqsin, hadday tahay laba ciyaaloo geel la wada joogayoo isku xanaaqo midiya isku dhufdhuftay. Wax la garanayo oo laga xaalo ayay ummadda isku qabsan jirtay. Bal Ilahay baan ku dhahay, Somalia maxay isku haysataa? Wax allaale waxay isku haysato iyo nin wax ka maqan yihiin ma jirto. Waxa weeyaan siyaasad wax la yidhahda inaan aqoon u lahayn. Bal imika niman Habar Jeclaa ayaa Qorilugud isku soo urursaday oo Garxajisu yeedhay. Bal meelay ku socdaan weydiiye. Miyaanay la yaab ahayn? Maxaa ka maqan? Wax ka maqan miyaynu aragnaa? Ila innagaaba uga soo qaadayne, wax ka maqan miyaynu aragnaa? Niman masaajid culimo iyo garaado iyo caaqiliin masaajid intay fadhiisteen nabad kaga dhawaaqay ayaa la yidhi, "Maya, maya, waxba kama jiraan nabadoodaasi." Masaajid haddaba kiniisad buu kaga dhawaaqaa. Weli miyaynu u soo taagnaydeen masaajid baa nabad lagaga dhawaaqa oo beydka Ilaahay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal xaggay ku socdaan? Bal maxay doonayaan? Waa su'aal u taalla, miyaan ahayn? Su'aal inoo taalla ma tahay horta? Xaggaynu ku soconnaa? Maxay naga maqan? Maxaynu ku haysannaa? Oday weyn aan siridda waa ilaa 80 jir hadduu u yaraado dee ayaa wuxuu yidhi ilaa geelii naga galay dib bay isaga soo celiyo, nimankani waxba dooni maayaan. Ee dowladdeenni, dowladdu ka sheekaynaya wati dowladnimadu waa deris. Ninkii dowlad garanaya waa deriskaaga biyaa wada cabtaan. Midda kale, colaadda adduunka ugu xun baan idiin sheegaya. Colaadda adduunka ugu xun ayaan idiin sheegaya waa colaadda deriska. Ma seexanaysid oo ma kaajaysid oo biyo ma cabbaysid oo xoola kuu cabbi maayaan oo ceel kama waraabinaysid oo 24-ka saa qoriga ammaankaa furan waad baalla daymoonaysa, ila waa gurigaagii. Bal nimanka Hargeysa intay ka soo duduuceen gaas iyo kabriid doonaya guryahooda inay gubtaan, ka war. Waa cajaayib. Wax allaale waxay doonayaan iyo waxay ku socdaan iyo wax ka maqanna la garan maayo iyo waxay dadka isku haystaan. Qaran, qaran miyay qaranka? Ila wax qaran baa sheegaysaane, qarankiisu tii la xaadhay. Waxaas markaa laga cararayaa haddii ummaddan la xaraynayo oo Soomaali dib loogu noqonayo, la soomaaliyoobayo, maxaa dhiigga loo qubaya? Dhiiggan waxaa loo qubaya waa maxay? Ma quyar la yidhaahdo war wixii been bay ahayd aan idiin sheegin ayna mariya. Bal ciddiidaysa markaa ha la eege, ciddiidaysa ma jirto dii. Ila waaba kuwane kuwii baabi'iyey weli mudane madaxweyne haye intii maxkamad la soo taagi lahaa ee ay iska qaban lahaayeen, nimankii baabi'iyey ayaa weli hor fadhiya. Taasi waa taasoo waa colaadda siyaasadda. Wixii kale oo dhan waa la furdaamin karaya. Waxa aynaan furdaamin karayn siyaasad colaada, waayo meel aad u marto iyo kanaad la hadlaysaayo wax allaale waxte wuxuu kugula hadlaya garan maayo. Mid baad doonaysa, war xaggaynu ku soconnaa? Kuu sheegi maayo. Maya, oo nimankan Daarood bay soo urursaday huwa shalay wadinka arkayay ninkii lahaa dir dir baynu subjecti baynu ka hadlayna, wax kaluu ka hadlayay. Dhibaatada ayna haysataa waa taa. Iyagana u sheeg buu kuleeyay. Maxaan u sheegaa? Intaa waa ku abhinayaan, war anagu nabad baanu ku haynaa bay kuleeyihin. Maxaan ku sheegaa? Taasi waa taa. Midda kale, nimankii dee United Nationka iska dhigayey ee Habar Jeclo ee guddida iyo salaadiinta sheeganayay xalay Qorilugud bay u hoydeen, siday wararku igu soo gaadhayaan. Shalayna Caynabay joogeen oo ninkii ina Kaahin baa meel albaabada laysu xidha. Ninkii ina Kaahin iyo wasiiradiisii waxay yidhaahdeen, war niyow dowlad baa sheeganaysana, waa maxay beelahana dagaalka gelinaysaa? Ina Kaahina nin yaqaana aniga mooye kuma jiro de. Haddii munaafiq adduun jiro waa ninka jira. In waxaanu isu haystaa wax tegey. Waxaana la yidhi sidaad isu taqaano maahe, waa sida dadku kuu yaqaan. Sidaad adigu isu taqaano maaha, waa sida dadku u yaqaan. Dadkuna waxay u yaqaaneen nacas la raranayo oo ina Bixi ku shaqaysto. Wallahi been idiin sheegi maayo, waana ogtiin dee.
Ina Biixi nimuu ku shaqaysto yay dadku u yaqaanin. Isna wuxuu isu haystaa haliyey qaran oo nin Habar Jeclo ka horreeya aanu jirin. Marka ma aha mujrimow sidaas u taqaane, waa sida ummadda Soomaaliyeed. Iska daa waqooyigii, koonfur baa ku baratay iyo nimankii dee Raxan Weyn ayaa ku bartay waxaa tahay. Marka waxa la yidhi waa la isqabsaday. Waxa yidhaha waryaahe, waa maxay reerkan iyo waxaan aad abaabulaysaa, aad Qurulugud ka abaabulaysaa, aad Ceerigaabo ka abaabulaysaa, inanka yara maayarka Ceerigaabo iyo waxaan iyo jananadan iyo waxaan aad wadaan adiga taani waa maxay? Waa maxay? Gela geela nooga duwa. Adigu waa la isqabsaday. Reerka faraha kala bax bay yidhahdeen, oo sida ay sheegayeen. Ugaaskuna waynoo sii sharaxi doonaa. Waxay tageen Qurulugud. Reer Qurulugud dee ummadda waxaa jira qof dad nabad doonaya iyo dad colaad doonaya. Ka colaadda doonaya colaaduu doonaya garan maayo, waayo Hargeysaa gaasta looga soo diray. Isagu meeluu ka socdo iyo ka jeedda iyo ujeedda male, dagaalkanuu raadinaya ma garanayo, waa mashruuctiisu. Midina waa nin degaanka ka naxayoo arka inaanu biyo cabbayn hadduu dariskiisa la coloobo. Labadaasaas meesha isku qabsaday. Balkaa waxay bal soo saaraan. Waxaan shacabkan u sheegayaa Soomaaliyeed ee aaladda ku jira, nimankii waxaasay wada wadaan, waxay wadaanna waynu arki doonnaa. Dee ama niman colaad ha galeen oo markaa caadi ha loo arko, ama niman nabad soo jooji soo jeediya ayay dee noqon, ama niman inanka ayn ku shaqaysto oo colaad. Midda kale, beel dhan oo Garxajis la yidhaahda iyay ballan la galeen oo ay buure ka soo rogeen. Nimankii buuraha laga soo rogayna waxoogaa yar baa la tababaray, shiikh iyo holkaa waxaa la keenay og ogaade. Taasina waa taa. Markaa wixii ay ballan qaadeen ee Garxajis ka yeelay, ile Garxajis wuu yeelay, nimankii baan yeelin lahaa kalsooni baanu disiin ee meesha haystay ee dalka baabiyey ee dadkaba dee baabiyey ayaa daba marayoo si aan wixii u qabsoomin dagaal qabiile ah gelinaya meesha. Markaa way ishaynu ku haynaynaa, isha ayaynu ku haynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, ishaynu ku haynaynaa. Markaa waynu eegaynaa dee, ama waxay noqon dad islaama bay noqon oo u tura shacabkooda iyo degaankooda, ama niman iyagana lasoo gaaseeyey oo gaas iyo kabriistay noqon oo gubaya degaankooda. Taa waynu sugaynaa. Laakiinse beesha reer Caynaba si sharaf iyo karaamo leh waa la mari waaye, waa la mari waaye. Rid buu isiri oo rid buu isiri. Markii Caynabay u dhaqaaqi weyday akan labgeehiya Sanaag iyo Togdhe qabadsiiyey. Waa ninkaa dee mujrimkaah. Waxa wixii uu shiday iyo wax kaloo shiday kadib sidii tii hore la yidhahdo tuba tukiilow ayuu doonaya, oo wixii hore loo ilaawo iyo wixii dhacay iyo ciddii dhigtay loo ilaawo ayaa masiibo kalu huluuqaya. Miyaan cajaayib ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay colaadaas iyo warqaddii qalinkiina waa saynaa. Maanta waxaa ma dhiman, dagaalla lama qaadin, warqaddii qalinka waa isu ka yaallin. Maalintii Ilaahay soo goodaba waxaan idin weydiinayaa colaadaasi wixii ku wax ku noqda, bal waxa kaliifay iyo waxa laga helaya un baan idin weydiinaya. Waa su'aalaha sunba idin yaalla halkan. Warqaddii qalinka saas isu kay saaraanaya insha Allah bidmillahi kariim. Sidaas ayay warqaddii qalanku isu saaraanaya. Subaxdii Ilaahay soo goodaba waan idin weydiinaya, war colaadan lagu socdo xaggee lagu socdaa? Nin aan colaad oqoon, colaad oqoon yaa nabad diida. Muxuu yidhi weliba nimankaa Dhulbahantay aad aragtaan, ninkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Ismaaciil Mire ee ragow kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaado. Absame malaa laba nin ba ahaa ragga kibrey uu sheegayo, labana Isaaq bay ahayd oo ninkii uu ku gunaanadayba Carab Dheere iyo ninkii la odhan jiray Xirsi Ammaan. Inta kale ee kibirtay Dhulbahantay ahayd. Nimankii baa nabad baraya. Ka warrama, miyaanay niman bislaaday ahayn? Nimankii aad sidaa kibirka Gabaygii kastoo la tiriyaba, gabaygaa la tiriyey, inta kale 99 waxay ahaayeen Dhulbahanti. Nimankii baa le waryaadhahe, annagu nabad baanu hayno, ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, waa duni islaba rogtay, waayo qofku waxa ku dhaca haddaan waxba ka baran, dee waxa weeyaan Dhulbaanta waxa laale wixii ku soo dhacay iyo wax ka barta. Waa nimankaas 8da bilood la garaacayaan ih lahayn, waa nala laayay, maataa nalaga dilay, subaxun qura iska soo xaadhay, iska aamusay, waa naga keena gelina guryahoodii. Waa cajaa'ib oo waa mucjisooyinka adduunyada soo maray baa lagu daraya, soo ma ogidin? Mucjisooyinka adduunka soo maray, ninku jabiyey aad garaacaysay oo aad ka dabaal degayso, magaaladii laga dabaal degay yidhi aa ma gelayo, deris baanu nahay, bal inaan caqligu ku soo dego dib inooga saara. Weli waa la isweydiinaya, ma garanaysaa?
Salaamu calaykum Suldaan Dubed, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamay. Barnaamijka waa dhegeysanayay. Waxa nimankan ay dee dagaalka u joojin waayeen, waxaan filayaa inaad jawaabta raadinayso waxay nimankan ku kalifayeen inay dagaalka saa ugu heelanaadaan oo aada u xiiseeyaan.
Haye.
Dagaalkaasaan kaaga sheekeynayaa wax yar waxaa nimanka ku kalifaya.
Wado abti, wado, biyaan cabayahay.
Horta marka koowaad sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Baalka layaa oday geelii baay baa jira oo Soomaalida qaarna dafdaflay u yaqaanaan, oo habeenkii marka dabka la kulaalaya buu isagoo ordaya buu dabka geeljibuhu meeshay fadhiyaan buu soo jiidhaado. Waa bahal yaroo baranbarada leegoo qaniyo kulul. Marka siduu u ordaya buu qaniyo ku qabsanaya. Marka qofkuu qaniina aad iyo aad ba meeshuu ka qaniinay u xanuuntaa. Bahalkaa isagaa la yahdaa gabgablaha ama oday geelii ba'ay, wuxuu ahaabaa layidhi wiil buu ahaabaa layidhi yar oo aabbihii dhoobi ahaa oo reer geela u raaci jiray. Marka aabbihii isagoo nin yara buu isagoo nin yara ayuu aabbihii nin geela u raaci jiray. Ninkiibaa wuxuu jeclaaday ninkan yare geela raaca fariidnimadiisa iyo siduu xoolaha u ilaaliyo iyo siduu xoolaha uga taxadiro. Kabacdina geeliisiibuu intuu kala soocay buu geelii wuxuu qaybna ka dhigay xaas oo reeraha geel la jooga. Geelii faraha badnaana ay cidlaa buu dejiyadoo geel horweyn buu ka dhigay. Geel horweynkiibuu isagoo la jooga ninkii yaraabuu qori u gaday. Wuxuu jiri ninka waa lagaa saban doonaayo qolo kalaa kaa kaxaysan doontee u guuri. Wuxuu waryaae gabadhna guurso, qorina waa kuu iibinayaa, libaaxa iyo waxaa iskaga ilaaliso, geela la joog oo geelaa raac oo sanadkii walba hal baad leedahay. Waa yahay buuri. Ninkii isagoo gabadhii wiil yar bay u dhashado, wiilkii waa korado. Wiilkii markuu xoogaa leekaaday buu oo uu markaa dhowr iyo toban jir yahay oo aabbihii uusan weligii ku odhan geela aabba waan raacaaye, uu geela u haystay inay iyagu leeyihiin, ayuunbaa ninkii weynaaye geela raaci jiray bahal qaniini. Kabacdina ninkii geela lahaa baa layidhi war ninkii geela kuu raaci jiray bahal baa qaniinaye, ninkii ordoo geelaagii raadso. Ninkii geela lahaa baa yimidoo geelii buu u yimidoo iyo oo dee gabadhii ilmaha dhashay, wiilka dhashay iyo wiilka yaraadoo meel cidlaa joogo oo habeenkii buu kusoo hoyday. Bal warramo nabadoo dee waan maqlay ninkii inuu geeriyooday, Allah u naxariisto, insha Allah waan idin kaxayn doonaa, reerihii baan idiin geyn doonaayo, saasaynu yeeli doonaayo, dee riteenu insha Allahu tegi doonaa, caawana iska seexda. Wiilkii yaraabaa dhegeysta dhegeysta dhegeysto. Mar dambu yidhi adeer adigu kuwaad ahayd buu horta maxaad adigu ahayd buu. Markaasuu adeer waxaan ahay ninkii geela lahaa. Suyo geela miyaan aabbahay lahayn? Ma geela si adigu leedahay? Suyo maya aabe. Markaasuu adeer maya aabbahaa geelu ii raaci jir. Waaba xanaaqay ki yara, ma aabbahay baad leedahay geel buu raacaa, nin buu geela u raacaa, qorigii buuba la boodayo waana mugdiyo. Odaygii markuu arkay qorigii oo habartii oo qabqabanaysa, warkadaa warkadaa buu ayada wuxuu ku cararay mugdigii, wuu baxsaday. Wuxuu keenay ninkii geela raaci jiray walaalihii iyo ka yarda awowgiisa oo kaa dhintay aabbihiisa. Kabacdina kii yaraa baa la qabqabto le war geela aabbaha ninkii uu raaci jiray, ninkana geela iska lahaa ee geeliisa ku wareejiyo. Waa la qabto, qorigii baa laga qaadayo.
Kii yaraa wuu waashay oo bahalkaasuu isu bedelay, bahalkaasuu isu bedelay. Oday geelay ba'ay buu isu bedelay. Oday geelay ba'ay waxa la wixii bini aadana warka wuu qaniinaa. Waa bahalkaa yara marka habeenkii dabka la shido qura soo baxa, maalintii cidi maaragta caaraduu leegyahay, wax ka qaniinya kukululi ma jiro. Nimankan wax Somaliland la yidhaahday ku khafiifeen oo Ingiriis meeshan kaga tegey. Kabacdina markii aanu nidhi war xuduudda annagaa leh oo dhulkan leh oo Ingiriis ma naqaan, oday geelii ba'ay bay isu bedeleen. Waana waxaa ordaya horta qof walba qaniinaya ee dee waashay, waalida caadiga, panic, argagax baa ku dhacay. Markaa dee in la qabqabto oo sidii wiilkii yaraa la qabqabto oo la xidhxidho oo dee markaa ay runta arkaan inaanay geelan lahayn bay u baahan yihiin. Taana waxay u taallaa beesha dhulkan iskale ee Dhulbahante iyo dadka Soomaaliyada caafimaadka qaba in aanay Sool iyo Sanaag intaanu ka degno iyo degmadayada Buuhoodle iyo dhulkayaga inaanu Ingiriis lahayn, cidna siin karin, xuduudina jirin, Soomaalida aanu nahay, dhulkayagana meeshaanu la aadayna iyo sidaanu doonno inaanu tusno oo u sheegno oo barno oo ay indhahooda iyagoo nool aanu tusno. Waa midoo ilaa horta taa aanu gaadhsiino qanci maayaan. Waa odaygaa geli baayo ordaya. Waa mid. Midda labaad ee qancin la ee dagaalka ina Kaahin iyo Muuse u qaadan laayihiin waxa weeye, ina Kaahin waxa la yidhi waa afartii nin ugu horreeyey ee sanama baxay, waa mujaahid, waa ninkii dowladda baabi'iyey, waa balaayo. 1990-kii buu Dhulbahante qabsan lahaa oo buu istaagay oo halkaa la dhaafi maayo buu yidhi. Kuwii kale waxay yidhahdeen maya, waa nugu Dhulbahante weeraro sida Boorama aanu u gallo. Kabacdina xilaahay fureen halkaa loo dhaafayn baanaydi. Haddaan maalintaa nabad bay ku beddesheen. Ninkii marka maqaamkaa gaadhsiisnaa iyo ninkii Muuse de qofku arkaba dhirbaaxi jiray ee afka taagi jiray ee dadka odhan jiray intuu biyihii ka gudbay icda ku farxasha, lahaa 2002daanu beeshan bixinaynaa, ee wax akrinayey, ee wixii lacaga isbeeta politika joojiyey, ee waxaan daraabay, ee Isaaq laftiisa buuraha saaray, ee ninkii ka hor muxuu ahaa kii Faysal Cali Waraabe kokoolada ku dhuftay diinta hooyadii, ninkiibaa wiilal yar yar oo jamaahiiri hubkiina kaa qabsadeen, Laascaanoodna kaa soo saareen, 200 oo kilomitir baa lagu soo eryaday oo Caynaba iyadoo lagu erayaa lagaa xaday oo adaan waxba iska celinayno cararayabaa iyagu isjoojiyeen, way ka daadegi laadahay. War sidan lama dhaqdo oo dee nimankii balaayadaa baynu nahay ee SNMta ahaa ee kaadida cabbi jiray, jamaahiir baa na soo eryatay iyo Fahiime Quuje iyo Raxmo yar baa na soo eryado hubkii nagala hadhay. Dee adeer adba maad qaadateen horta Dubadow?
Waan qaadan lahaa, maya, wallahi waa qaadan lahaa, waayo haddaan gardaroonayo aan jabo.
Adigu waad miir qabtaa, so adigu waad miir qabtaa soo
Miyuu weelan yahay? Horta marka ugu horeeyaba meeshan joogaan seegaya, war halkan Yaa leh?
waa saas.
Dadkii lahaabaa leh, soo maaha? Haddaan ku dhintay yay qaadaya cidna kii lahaabaa igu imanaya igu dilaya, soo maaha? War meesha iga kaxeeyaan oonaya de Meesha shaqa kuma lihi.
Waa saas. Waa saas. Haddaba adigu dee afartii sarkaale horena maad afartii sarkaale ugu horreeye ee baxay ma tihid, bayloo dayuuradaha duulin jiray ma tihid. Nima dadkan waxay fahansiiyeen dadka iyo waxay isugu sheegeen iyo darajada isgaarsiiyeen iyo mujaahidnimada iyo mustawiyaha saraakiishan askartan korneelada annagu aanu siinay, annagu aanu u dhiibnay ee nidhi orda saraakiil noqda, ee annagu aanu u dhiibnay ina Kaahinoo 30 jira aanu u dhiibnay hoggaanka guud ee sirdoonka ciidamada waqooyi oo dhan, isagoo 30 jira oo 30 gaadhay aanu korneelka u dhiibnay, ayaa wuxuu noogu sheekaynayaa afartii sarkaal ugu horreeyaanahay, weligayna meelaan galay laygama adkaan, Dhulbahantana asxaan baan u sameeyey oona oy ku joojiyey. Intaasuu aaminsanya, laakiin wuxuusan ogeyn maalintii 1991 waddanka Soomaaliya lagu kala dhaqaaqay, magaalada Buuhoodle oo anigu aan ka imi afar xeraa ku taalay, afar xero oo ciidankii dalka Soomaaliya hub wuxuu lahaa Dhulbahantaa la hadhay. Taangiga, beebeega, suuga, Shilkaha, wallaahi bilaahi tallaahi, hubka maalintaas ilaa Sanaag ilaa Buuhood la yaalay maanta saddex jibbaar baanu berigaa ka badnay. Waxa kaara yaalay waad yaabaysaa. Marka hubka berigaas aad baanu u hubaysnayn, waanu la dhaqnayn oo dee annagu maanu ahayn beelihii ku qaxay dagaalkii.
Waa run.
Qof bini aadam oo asxaan noo sameeyey, shaksi asxaan noo sameeyey ma uu jiro. Way ogaayeen quwadda ka horreysa, way ogaayeen xoogga ka horreeya, dantooda u run sheegtay markii dambena.
Midda kale abti adigaa ku haystee, waabay is haysteen dee, waanu is haysanay sidigooga.
De waa saa, markii dambena Naaleeye Axmed baa lagu weeraray Sanaag. 4 sanay dagaalamayeen iyo Warsangeli, 4 years bay dagaalamayeen. Marka horta dadku hadday been qofku isugu sheekeeyo oo barabagaan la wado oo Soomaali baa ina neceb la akriyo oo inaga keligeen baa layna dilay la akriyo oo dadka.